Sheeda codsi musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada. Mudanayaal, fursad ii siisaan inaan ka mid noqdo guddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda muddada ku siman 2 sano, khaasatan gudoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad markii koowaad ii doorateen inaan ka mid noqdo guddoonka golaha. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan hortiina u taaganahay inaan mar labaad idin weydiiso codkiina inaad siisaan si aan u xirto gudoomiyaha golaha wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad xeeroosaadka golaha wakiilada qodobkiisa lixaad fasalkiisa toddobaad, waxaan sheegaya inuu caddeeyo madaxa jagada uu taagan yahay. Si awgeed waxaan taaganahay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada oo bannaanaatay. Mudane iyo marwooyin, si aad ogsiin tihiin, golahan mabdiyan waxa uu dhisan yahay inuu dheelitir saddexda dhaqaaq oo nidaamkeena dowladnimo ku dhisan yahay, sida ku cad keena qodobka 37aad farqadiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad doorataan guddoomiyaha golaha, waxaan ku shaqayn doonaa dastuurkeena oo ku dhisan mabaadi'da diinta Islaamka iyo xeerka kale ee dhaqangalka ah ee dalkeena yaala. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta labada waaxood ee kala, iyadoo loo marayo sida uu dhigayo dastuurkeena. Ugu dambeyntii, waxaan sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa 82-kiina mudanaba inaad codkiisa siisaan, maadaama waxaana caddaynayaa inaan u sharaxanahay jagadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee bannaatay. Waxaan halkan isna ku lifaaqan CV-giisii. Mudan guddoomiye, waan kaa guddoomiye.